Iyadoo maanta guud ahaanba ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan u dareereen salaadda Iidul Adxada, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si ballaadhan isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey si ay u oogaan salaadda Iidul Adxada. Waxaana kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyadoo dadweynuhuna farxadda ciidda awgeed ay isugu ducaynayeen iidaha dambe caafimaad inay ku gaadhaan. Waxaa halkaa hadallo ka soo jeediyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Masalada kale raacaysaa waxa weeye carruurteennii waa laga cabanayaa, innaguna waa og tihiin magaalada wax badan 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 oo munkaraada baa ka jira. Qof kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu kula xisaabtamaya. Fattaqullaaha mastadactum baa Ilaahay yidhiyo. Marka Ilaahay wax nahiyo ama nebigu wax nahiyo, waa laga cararayaa bilkuliya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amrana, waxaa loola imanayaa istidaacada iyo awoodda qofku inta uu leeyahay. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Laynagu cadaabi maayo, laynugula ciqaabi maayo waxaynaan awoodi lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska. Khamriga waa inagu soo batay, xashiishka waa inagu batay, labaduba waa maandooriyayaal aad iyo aad iyo aad u xun. Haddana waa lala dagaalamaya. Baytan fi ljanna calaa macna alxadiis. Nebigu waxa uu leeyahay qofka masaajid, xataa riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay baytul cankabuut hadduu leegyahay masaajidkaas haba yaraado. Waxaa looga jeedaa haba yaraado, baytulcankabuut cidina ku tukan mayso. Masaajidka ninka Ilaahay dartii u dhisaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri buu uga dhisaya jannada. Masalada fuqahadu markay isweydiinayso, ila man banaa baa la yidhi, banuhu waa qofka dhisee, qofkii wax ku darsadaa muxuu noqonaya? Culimmadu waxay fadwootay qofkii wax ku darsadaana inuu kaa la mid noqonayo. Waa xabaalihii Burco. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahadnaqaynaa 90% xabaalihii qadiimkaa inaynu ku guulaysannay inaynu dayru samayno oo maanta kaadi aan lala gelayn oo khamri lagula dhuumanayn oo qof xumi gelayn oo ay deyran yihiin. Xabaalaheenna Ilaahay ha ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacaala xabaalaheenna ha ilaaliyo.
Ilaahayow, roobkii waad noo shubtay, cudurkii waad naga qaadday, xoolihii waad noo furtay. Ilaahayow, waxaannu kaa baryaynaa inaanad dunuubta aannu la imanayno iyo waxyaabahaannu saadsanayno aanad noo qaadin. Ilaahayow, nacafi baannu leenahay. Waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay, waa ayaamka Ilaahay. Takbiirta lagama xishoodo, suuqyadaa lagu qaadaa, kor baa loo qaadaa. Waxa weeyaan inaynu takbiirta qaadno. Maanta hadal kale u kaalmoon maayo. Waxaan halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dabadda kaga maqan oo isaguna farxad inagula ciidaya. In Ilaahay farxad iyo wanaag isugu keen keeno ayuu inoo soo rajeeyey.
Iyana qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ku tukanayey oo Star TV la hadlay ayaa hambalyo iyo duco hawada u mariyey eheladooda.
Waxaan hambalyada ciidda halkan uga dirayaa ugu horrayn ummadda Islaamku meel kastay joogto. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana madaxweynaha kusimaha madax.
Islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa aan isku kala gaarsiiyo caafimaad, qabri, cimri dheeri iyo nabadgelyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caalam insha Allah ciidan insha Allah bismillahi kariim ayaan caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siiyey caalamka oo dhan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha qudhiisu waa xanuunsanaya, isagana insha Allah caafimaad baan ugu rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala. Insha Allah waxaan salaamaynaa oo kale magaraysaa orideeda magaraysaa joogta Yurubta, iyadana waan salaamaynaa.
Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda awgeed ciid mubaarak. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa bahda Star TV oo aan leeyahay dhammaantood iyagana ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad, cisi iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waantum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamaya faamiligayga, aabbahay, walaaladay, xaaskayga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran, ciidanka qalabka sida iyo bahda Star TV oo noo suurtageliyey inaan farxaddeeda halkan ummadda Islaamka kala qayb qaato.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.